Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale dhanka dowladda Soomaaliya, uuna xilka kula wareegaya taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay ciidanka xoogga dalka, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Kambala ayaa warkaasi sii qaada dhigaya.
Munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo abaanduulaha cusub ee ciidanka xoogga dalka ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, waxa uuna ku dheeraaday wixii u qabsoomay intii uu hayay xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidoo kale qaybta 43aad iyo qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si buuxa loo soo kormeeray lana xaqiijiyey howlahooda la xiriira tababarka, howlgelinta iyo maamulka. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu wax ka bedelay qaabkii loogu qaadan jiray layli saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa mid aan waafaqsanayn nidaamka lagu xusho layli saraakiisha, waxaana loo sameeyey guddi ka kooban saraakiil sarsare oo loogu talagalay inay soo xulaan layli saraakiisha, iyadoo la wargelinayo warbaahinta dad dalka oo dhan si ay uga soo qayb galaan dhammaan ardayda ku sugan dalka. Waxaana la waafajinayaa qaabkii xulashada oo isku jira, iyadoo physical test, imtixaanka qoraalka oo loogu talagalay heerarka aqoonta iyo caafimaadka. Waxaana la dareensan yahay la dareensiiyey ardayda in taliska xoogga dalka Soomaaliyeed uusan ku jirin musuq maasuq, qabyaalad, eex, nin jeclaysi iyo wixii la mid. Annaga markaan nimid waxaan aragnay oo inoola muuqatay in layli saraakiisha lagu soo celiyo sidii lagu qaadan jiray oo ahayd in idaacadaha la geliyo oo imtixaan laga qaado oo weliba dalalka iyagu markaas waxbarashada siinaya inay muxuu ahaa imtixaanka qaadaan, si aan loo odhan Soomaaliya musuq maasuq baa ka jira ama qabiil baa ka jira ama hebel baa la qaatay, si aan loo odhan inay iyagu qaadaan. Hadday iyagu qaadi waayaanna saraakiil wax ku ool ah ayaa muxuu ahaa loo xilsaaray oo si cadaaladoo soomaalinimo ah ugu xaqsooraysay. Mana dhicin, inkastoo layli saraakiil badan la qaadan, in layli sarkaal dad ka dacwoonaya oo le cadaalad darra lagu sameeyey oo annagu kuma jirno iyo hebel baa nala dhaafiyey inay dhacday uma malaynayo.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Waxa uuna sheegay inuu kasii wadi doono howsha halkii uga tegay taliyihii hore, isagoona ka codsaday maamul goboleedyada dalka ka jira inay kala shaqeeyaan sidii loo soo dhisi lahaa ciidan xoog leh.
Marka ugu horeysa, Ilaahay baa maanta iskale chance na siiyey inaan xafladdan quruxda badan iskugu nimaadno oo maxaan ku idhaahdaa, yacni si nabadgelyo ah iskugu wareejino xil baa Ilaahay baan mahad ugu celinayna. Marka xiga, waxaan rabaa inaan mahadnaq ballaaran u gudbiyo madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliyeed oo mar labaad chance ii siiyey inaan hogaamiyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay waa privilege oo aan u helay. Aad baan mahad idinkugu celinaya. Waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed kii aan shalay qabtay markaan imaanayay, maantay qabashadeedaa ka fiican. Wax yaran waxaan ugu dalayna wax kale maaha. Shalay markaan qabanayay saraakiisha xoog dalka Soomaaliyeed 10 nin ka badan kama aqoon. Marka maanta saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa 60% baan aqaana. Taas waxay keenaysaa inaan wada jir wax fiican qabano iyo wax nala ku sugayo. Waxaan aaminsanahay in maxaan ku rahaa annagoo isku duuban laga bilaabo maxaan ku rahaa madaxweynaha dowladda federaalka.
Qarannimadeeda isla markaasna ah hoos yimaada hal talis oo mataqaanaa ku midaysan, taliskaas inuu hoos yimaado kana hawlgeli kara dhammaan gobollada dhan, ka hawlgeli kara gobolladoo dhan oo gobol khaasa isugu jirin. Maxaa yeelay mas-uuliyadda difaaca iyo nabadgelyada dalkan waxaa mas-uul ku ah dowladda dhexe. Marka ciidankaas inaan wada dhisan doono baan aaminsanahay, waxaanan aaminsanahay intaan hogaaminayo in la gaari doono baan aad.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe, waxaanu u hambeliyey taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Gorod. Waxa uu kula dardaarmay in la sii wado hoosha lana tayeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoona ballan qaaday inuu u taagan yahay in dib u habeen xoogan ay ku sameeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ugu horeyn waxaana halkani ugu mahad celinayaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, oo aan ognahay muddadii uu xilka hayay shaqadii uu qaranka u qabtay. Muddadii yareed aan la shaqeeyey Jenaraal Gorod, wuxuu ahaa nin karti badan oo shaqo yaqaan ah, wuxuuna si weyn ula shaqeeyey madaxda qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo talisiyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana mar kale u mahad celinayaa Jenaraal Gorod wada shaqayntii wanaagsaneed ee naga dhexaysay, taas oo ku dhisnayd soo celinta sharafta iyo karaamada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dhanka kale waxaan soo dhaweynayaa ama ku soo dhaweynayaa munaasabadan taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.